Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Finland oo tiro ahaan lagu qiyaaso ku dhowaad 20,000 oo ruux ayaa waxa ay horumar ka sameeyeen dhinacyada siyaasadda iyo waxbarashada. Warbixin kooban waxaa inooga diyaariyey waryahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed.
Waddanka Finland oo dhaca waqooyiga qaaradda Yurub waxa uu ka mid yahay meelaha sannado badan bartilmaameedka u ahaa dadka muhaajiriinta ah oo ay ka mid yihiin Soomaalidii ka soo cararay dagaaladii ka dhacay dhulkii hooyo. Bilowgii sannadihii 1990-aadkii ayay ahayd markii ugu horreysay oo dalkan laga qaabilay Soomaali magangelya doon ah, kuwaasi oo ka soo galay dhinaca xuduudda Ruushka, xilligaasi oo ku beegneed markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Waxaana tan iyo xilligaasi halkan yimid ilaa 18,000 oo ruux, taasi oo ka dhigtay Soomaalida qoomiyadda ugu badan ee Finland degan marka laga yimaado jaaliyadda Ruushka. Dhinacyada waxbarashada, siyaasadda, ganacsiga iyo shaqooyinka kale ee waddankan ayaa ka mid a waxyaabaha ay sida wanaagsan uga dhex muuqdaan Soomaalida, walow ay jiraan caqabado soo wajahay.
Markii maanta 2017-ka loo barbardhigo dalka siduu ahaani jiray sagaashameeyadii iyo bilowgii 2000, maanta waxaa la moodaa inay fursadahu ka badan yihiin siduu ahaani jiray. Waxaana sababaysa laba arrin: furfurnaanshaha iyo ka mid noqoshada EU-da ee ka mid noqdeen 95-tii wixii ka dambeeyey, iyo waxaa kaloo sababayo tirada ajaanibta oo maanta ka badan sida ay ahaani jirtay, taa oo dhalisay in Finishku naftigooda aragti ka duwan ay ku eegaan ajaanibta.
Dadkan Soomaalida badankeedu dhinac walba waa ka muuqdaan, dhanka waxbarashada, shaqada, dhakhaatiir way leeyihiin, injineero badan waa leeyihiin. Dhinac walba waxaad moodaa dad ka muuqda run ahaantii marka loo barbardhigo Yurubta kale.
Doorashooyinkii golaha deegaanka degmooyinka dalkan Finland ee dhacay horraantii bishii Abriil ee sanadkan aynu ku jirno waxaa ku soo baxay ilaa 11 xubnood oo Soomaali ah, taasi oo ah waxaan hore uga dhicin gudaha dalkan Finland iyo meelo badan oo ka mid a qaaradda Yurub oo Soomaalidu ay degan yihiin. Haddaba maxay taasi uga dhigan tahay Soomaalida waddankan degan?
Dadka meesha golaha deegaanka inoo galay faa'iidada inoo leedahay waxaa weeye in dadka bini'aadanka ah ee halkan jooga ay xantooda lagaga hayo meesha ay uga badbaadaan. Haddii qof Soomaaliya ku jiro Finish, nin Finish lagama yaabo inuu ku dhaco inuu dadka xantooda uu soo gudbiyo oo dhaho Soomaalidu way xun yihiin. Laakiin hadduu meesha ay timaado waxyaalaha wanaagsan ee go'aamada la gaadhaya iyo Soomaalidu inoogu jira meesha uu ka mid noqdo, wuxuu samaynayaa in dadkii go'aamada la gaadhayay uu ka mid noqdo oo wixii go'aan la qaadanaya Soomaalidina ay howlihii ay u baahnaayeen ay u fududaato.
Sida aad u jeedaan, waxaan iminka saaranahay mid ka mid a tareennada waaweyn ee ka dhex shaqeeya magaalada Helsinki ee caasimadda dalka Finland, waxaana ay qayb ka qaataan isku socodka gaadiidka dadweynaha ee gudaha dalkan Finland, gaar ahaan magaalada Helsinki. Dhinaca kale, dhowrkii sane ee lasoo dhaafay Finland waxay culays kala kulmaysay qulqulka qaxootiga ka imaanaya qaaradaha Afrika iyo Eshiya, waxaana taasi ay sidoo kale caqabad ku noqotay nidaamka helista sharciga.
Sanadadii ugu dambeeyey dowladdii lasoo doortay waxaa wada dhistay saddex xisbi: xisbigan cunsuriga ah oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo qabsaday, iyo xisbi la dhaho laba xisbi oo kale oo ah dadka xisbiyada tijaarta u badan, beeralayda iyo tijaarta. Saddexdaas xisbiba run ahaantii boloosigeeda guud ma soo dhoweeyaan ajaanibta. Sidaas daraaddeed baa waxay sababtay macnaha in waayadan sharciyadu ku adkaada waddanka Finland, iyagoo dadkii soo doortay xisbiyada guulaystana qancinaya ay ugu horreeyaan cunsuriyiintu.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Helsinki.